Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa 8da bishii sideedaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa madaxweynaha dalka Kenya, Madaxweyne Ruto, ayaa wuxuu faray laanta socdaalka iyo immigrationka ee dalka Kenya in muwaadiniinta dalka Kenya baasaboorka loogu sameeyo oo loogu soo saaro muddo 3 beri ah gudahood, halka waagii hore uu qaadan jiray 3 bilood, gaar ahaan dadka muwaadiniinta muslimiinta ah ee waagii hore xaqooda la duudsiyey, ee la marginalize gareeyey, ee la buusay, ee cagta hoosteeda la geliyey ayuu si gaara uga dardaarmay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ID-ga in dadka sida ugu degdeg badan toddobaad gudihii loogu soo saaro. Si gaarana wuxuu uga dardaarmay dadka muslimiinta ah ee la gacan bidixayn jiray, oo uu yidhi xuquuqda ay u leeyihiin in ay ID qaataan ama aqoonsi ay qaataan ama baasaboor ay qaataan ayaa laga duudsiyey, isla markaana markii la arka magacani inuu yahay magac muslim, haddii uu baasaboor qaadanayo iyo haddii uu ID qaadanayaba khaanada dambe ayaa la saari jiray ama faylka cagta hoosteeda ayaa la gelin jiray. Madaxweyne Ruto waxaad moodaa inuu u soo jeestay yacni wixii madaxweyneyaashii hore ay halleeyeen iyo cadaalad darradii ay kula dhaqmeen muslimiinta dalka Kenya in uu dib u saxo ayuu usoo jeestay. Waxaad moodaa maaha, wuu u soo jeestay, wuuna go'aansaday, tallaabadaana mar hore ayuu qaaday. Laba muuqaal oo arrintaa uu kaga hadlayo, yacni amaradan uu madaxweynaha siinayo waaxda aqoonsiga dalka samaysa iyo sidoo kale waaxda laanta socdaalka ee baasaboorada dalka Kenya samaysa uu siinayo, waxay dani ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed. Yacni muslimiinta dalka Kenya markii la kala qaadqaado, qowmiyadda ugu firfircoon muslimiinta ee muuqata waa Soomaalida. Marka labadan amar ee uu kala siiyey waaxda aqoonsiga dalka Kenya samaysa iyo waaxda baasaboorka samaysa waxay dan weyn ugu jirtaa oo ay farxad u tahay Soomaalida. Ee aan daawanno labada muuqaal ee arrintaa uu kaga hadlayo.
Kuna vijana wanapata madola wakifanya kazi ndani ya kompyuta hapa nyumbani, wanafanya kazi kampuni iko Marekani, iko Ulaya, iko wapi. Jambo la tatu tukasema ili ajira ipatikane, pia tupange kitu inaitwa overseas job employment. Leo nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana zaidi ya 580,000, 580,000 young people wanafanya kazi Marekani, Ujerumani, UAE, Qatar, sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilikuwa Qatar last year mwisho, vijana zaidi ya 15,000 wa kutoka Kenya wanafanya kazi pale, na tumeweka mpango, wale ambao hawana pesa ya tikiti tunawalipia, wale ambao hawana mambo ya passport tumereduce. Ile passport ilikuwa inangojewa miezi 3, sasa inachukuliwa kwa siku 3. Unapata passport, unaenda unafanya kazi. Nawashukuru sana for praying for this nation. Mumesema kwa mfano ya kwamba kuna ubaguzi ambayo imetokea pale nyuma, injustices against sections of our society. An identity card was made to be a privilege, or a passport to be a privilege for some sections of our society, which is not correct. And even as we make it possible for every citizen to access an identity card and also a passport, it is not a favor that we are doing to anybody in Kenya. It is a right for each and every one of us. All we are doing is correcting the injustices of the past, righting the wrongs that have been meted against fellow citizens because of prejudices and people who want to live in a Kenya that is not equal. So, kama Waislamu, whatever we are doing, the positions you have today in government, the rights you have today, they are not favors, they are rights because You are entitled to them as all the other citizens of Kenya are entitled to them. And we are going to do this because it is good for Kenya. Together, we are stronger. Together, we can go places. Tukigawanyana, tunakuwa wadhaifu, lakini tukisimama pamoja, tutakuwa na nguvu na tutaendelea na tutafikisha Kenya mahali kila mmoja wetu atajivunia kuwa Mkenya.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen labada muuqaal. Muuqaalka hore wuxuu kaga hadlay in muwaadiniinta dalka Kenya ee dibadda shaqada u doonanaysa ay caqabad kala kulmaan immigrationka. Immigrationkana wuxuu faray in baasaboorka ay ugu sameeyaan dadka 3 beri gudahood. Marka haddii aad Soomaali tahay oo aad shaqo dibadda u raadsanayso ama aad dhoofi rabto ama xajka aad aadayso, sida ugu degdeg badan magaalada Gaarisa tag, baasaboorkana apply garee oo codso. Wuxuu kuugu soo baxayaa 3 beri ayuu kuugu soo baxayaa. Ruto two term fadligeeda iyo ammaanteedana iyo abaalkeedana waxa iskale Madaxweyne Ruto ayaa iskale. Qaybta labaad wuxuu kaga hadlay ee uu khamiiska qabo iyo koofiyadda sunnada uu qabo, wuxuu kaga hadlay in dad gaar ah cadaalad darro lagula dhaqmi jiray oo xuquuqdooda la duudsin jiray, oo yacni injustice, si cadaalad darro in ay samayn jireen madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, isla markaana uu diyaar u yahay in uu saxo cadaalad darradii ay la kulmi jireen muslimiinta Kenya, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida, cadaalad darradii iyo muxuu ahay xaqduudsigii lagu hayay in uu saxo in uu bilaabay oo uu diyaar u yahay ayuu madaxweynaha uu sheegay. Horey ayuuna u sheegay. Bal markana aan dhegaysano maalinkii Madaxweyne Ruto uu qalinka ku dugay in gobolka Waqooyi Bari dadka kabaandhaha isbuuc loogu sameeyo, isla markaana su-aalahan sida isaga uu sheegay ilaa caasimada South Africa isdaba taxan ama ilaa Muqdisho isdaba taxan ee la weydiinayo in la joojiyo ayuu sheegay. Yacni su-aalo qofkii oo Kenyaana oo gobolka Waqooyi Bari ku dhashay oo aabihii ID leeyahay oo hooyadii ID leedahay ayaa waxaa la weydiinayaa su-aal aakhiraad ayaa la weydiinaya. Su-aasha ayuu ka hadlay, arrintaa ayuu hadda ka hor ka hadlay maalinkii qalinka uu ku duugay in gobolka Waqooyi Bari cadaadiskii gaarka ahaa ee 1964kii la saaray uu meesha ka tuuray, daaqada bidix uu ka tuuray. Daawasho wacan.
I, William Samoei Ruto, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, having considered the said petitions in light of the Constitution of Kenya, our national values and principles of governance, by authority vested in me by the Constitution of Kenya, do hereby proclaim and order. Number one, that the extra requirements for vetting and ethnic profiling to which persons living within border counties are subjected to during registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued. And number two, that persons, bodies, and authorities within the Republic of Kenya mandated to issue national identity documents shall continuously review their guidelines and processes to ensure equitable, fair, and transparent process in identification and registration of all persons.
Aan Ingiliishka fahmaynin, waa maalinkii Wajeer uu joogay, waa maalinkii uu qalinka ku dugay xeer hadda ka hor Soomaalida ama gobolka Waqooyi Bari ama NFD lagu dhaqayey oo uu Jomo Kenyatta saxiixay oo sooyaal ahaa ayuu daaqada bidix madaxweynuhu ka tuuray, oo ahayd in Soomaalida la cadaadiyo iyo dadka muslimiinta ah, isla markaana ID-ga iyo baasaboorka iyo aqoonsiyada iyo shahaadooyinka iyo waxoo dhan lagu dhibo ayuu xeerkaasi dhigay, oo Kenyaanimadoodu ay half tahay ayuu xeerkaasi dhigay. Xeerkaa wuxuu yidhi daaqada bidix baan ka tuuray, waana discontinued, yacni saacaddan laga bilaabo ma shaqaynayuu dhahay, waa null and void, yacni waa waxba kama jiraan buu yidhi. Ma fahantay? Marka maalinkaa laga soo bilaabo Soomaalida gobolka Kenya nafiskii ay nafiseen ilaa maanta way ku taagan yihiin.
Dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi ayaana garanaya, ama Soomaali Soomaaliya ha ahaadaan ama Soomaali Kenyaan ha ahaadaani, dadkaasi waa la dhibaateyn jiray, ID baa la weydiin jiray askartu, iyadoo ulajeedadoodu aysan ahayn in dadka ID inay leeyihiin iyo in kale inay kala ogaadaan, laakiin ulajeedkoodu uu ahaa dadka inay xagtaan oo lacag ay ka qaataan. Maanta magaalada Nairobi qof Soomaaliya ID laguma weydiiyo, waayo waxay og yihiin maanta Madaxweyne Ruto Soomaalida inuu madaxa ku wata ayay og yihiin. Sidaa daraaddeed madaxdii kale ee xildhibaanada ka ahayd xaafadaha ay Soomaalidu degan tahayna indhahay shiteen, maadaama madaxweynuhu uu madaxa uu ku wato, oo waxay yidhaahdeen dadka qofka caasimadda gudaheeda ID-ga aad ku weydiinaysaan ee see kusoo galay caasimadda? Ilaan intaasoo control iyo intaasoo beeriye ayaa jirte, see uga soo gudbay? Soolaamaha ammaanka ma joogaan? Marka waxay dhaheen dadkanaga lama hadli kartaan. Sidaa daraaddeed Soomaalidii oo dhan nafis bay dareemeen, Muslimiinta oo dhan nafis bay dareemeen. Horumarkii waa socdaa. Hadduu yahay baasaboorkii si fudud bay muslimiintu ku qaadanayaan, ID-gii si fudud, su-aal aakharaadkii ma jirto. Airportadii baa la dhisayaa ay diyaaraduhu ka haadayeen, garoomadii kubadda cagta Wajeer wixii ka dhacayay waad arkayseen. Muxuu ahay, xilalkii ugu badnaa ayaa Soomaalida loo magacaabay, xilal ay xaq u lahaayeen wey, maadaama muwaadiniin Kenyaan ay yihiin ayuu madaxweynuhu u magacaabay. Waana sababta beesha madaxweynayaashii hore ee dalka Kenya ay ka soo bixi jireen, waxaan Daniel Arap Moi ka ahayn, ay aada uga xun yihiin Madaxweyne Ruto in xilalkii ay xaqa u lahaayeen muslimiinta dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida, uu magacaabo. Ballanteenu waa Ruto two term. Kibaandhaha hala goosto, kuraha hala qaato. Madaxweynaha wuu noo hiiliyey, 2027 ha loo hiiliyo. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.